Soomaalidu horay ayay ugu mahmaahday, "Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban?" Adduun waxaan maraynaa mid ka mid ah fanaaniintii ugu codka macaanaa, heesahoodana loogu jeclaa, maanta la bahdilayo, si jees jeesa weliba xumaani ku jirto loola dhaqmayo. Prince Stahil waa mid ka mid ah fanaaniintii da'da yaraa ee sida weyn loo jeclaa, sidoo kalena in badan ka soo heestay deegaanka Soomaalida xilligii Cabdi Iley oo xukunka joogay. Haddaba bal sheekada yaana idinka hor dhicine, waxa ay gabadhaasi noqotay mid sanadadii u dambeysay saaxadii fanka laga waayay. Waxaa gabadhan la sheegay in ay xanuunsatay, sida iyada muuqaalo qaarkood ay ku sheegtay in muddo fanka ay uga maqnayd xanuun iyo duruufo jira awgood. Mid ka mid ahaa qolalka TikTokga markaasi ee dadka lagu caawiyo ayay gabadhaasi imaatay oo daaqadda ayay soo qabsatay, iyada oo markaasi u muuqataba in aysan fahamsaneen, laakiin wax la yaab leh ayaa lagula hadlay. Waa la bahdilay, nooc walba xumaan oo lagu samayn karay ayaa lagu sameeyey. Bal yaana idinka hor dhicna sheekada aan idiin wada eh, bal daawadayaal, waatan iyada oo si markaasi la yaab leh loo bahdilaya eh, daawasho wacan.
Marka waxaa de hadda kolley waxaa tiri inaa social media imaadaan rabaa oo aan Soomaalida soo hor istaago, Soomaali 3000 iyo ha.
Siin iyo saad waa la kala saaraa, ma fahanteen? Aniga meeshan inaan followers dadku isoo follow gareeyaan baan meeshan horta u imaaday. Reero TikTokna ma ihi. Aniguna intaan dad soo wacay ma dhihin social mediahan rabaa inaan imaado, ma fahantay?
Keliya unbaad rabtay miya?
Haa, follow baan rabay anigu. Dad baa isoo wacay na soo qabtay.
Okay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Idiin soo qabsaday mooyaane, anigu cidna intaan soo wacay ma dhihin social mediahan rabaa iyo kanaan rabaa midna
Sug, sug. Barsiise.
Style.
ma walaalo.
Barsiise, habar yar yar sug. Barsiise, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ugbaad ma kula soo hadashay? Inanta Ugbaad la yidhahdo shalay tolo aniga ila soo xidhiidha. Anigu warka cad baan aqaanaa.
Walaalo, aniga qof ila shalay taleefano badan baan qabtay, dad badan baa huuna isoo wacay, ma garatay?
Ugbaad kaa soo xidhay ma kula soo hadashay, qalbi?
Dad badan baa shalay ila soo hadlay. Anigu Ugbaad iyo dad kale ma kala garanayo. Dad badan baa shalay ila soo hadlay, ma fahantay? Marka barnaamijkan hadda idinka aad ii sheegaysin iyo waraysigan iyo wadna kurkurkan, anigu weligay Allahayna ma maqal, ma fahantay?
Ma adigu maxaad noogu timid hadda?
Mana garanayo wallaahi ilaa imika meel aan wax ka bilaabaa wallaahayba.
Bal su'aal baan ku weydiinaya, maxaad noogu timid adigu? Maxaad noogu timid? Adigu maxaad noogu timid adigu?
Anu waxaan ii yimid dad baa igu yiri live-ka soo qabso, taleefon baa kaa gashanaya baan dhahay.
Markaad soo sabab soo qabsanaysa Sabab, no, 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 sabab usoo qabsanaysa in lagu caawiyo soo qabsanaysa, xabbeen u sheegaysaa.
In lagu caawiyo?
Yes.
Aniga adigu maa wada hadal hadda ka hor?
Ma in wada hadal, laakiin gabdhihii igu kaa soo xidhay ee igu yidhi inanta imanaysaa.
Waayo, gabadha igu soo kaa xidhay manaalay qalbi.
Dee Ugbaad soo Ugbaad soo qabo, Ugbaad, Ugbaad. Maxaad noogu timid haddaan marka in lagu
Gabadh baa ii
Ugbaad soo qabo.
in lagu waraysto rabin, inaad kamarada furto lagu rabin, waxaad u timid ma ii sheegi kartaa?
gabadhay ugu qoran tahay soo maaha? Waxay igu tiri barnaamij qaaciya inay Hargeysa joogtaa baan moodaya gabadhaasi. Kowdhe.
Ya gabadh namay waa gabadha reer Jigjigaan sheegaya fanaaniinta aydeen.
Waxay dhahdeen waxaan kuusoo dejinaynaa banner, barnaamij yaroo qaaciya, heesaad noo yara qaadaysaa, heestaadan dhegeysana, xoogaa baad nala joogaysaa, laakiin caawinta walaal maxan dee mahayad baad siin idinku.
Hayo.
Si yaroo wanaagsan aan u wada hadal lahuuna macaanto.
Hay'ad dhan oo Alxamdulilah Foundation la yidhaah baa nahay, maba ka naga warhaysid miya macnaha?
Dee walaal Wallaahi waad mahadsantihiin horta haddaad maxaan ku raadayey.
Imisaana Soomaali caawin. Hadda anu inaan kaa qurxino ku caawinaa rabnaba.
Waana xanuunsanaysaa, waana dhibaataysan tahay baana lagu yidhi.
Ma
Taas way baan walaal kuusoo garab istaagnay. Haddaanad caawin rabin walaal waad iska tegi kartaa. Hadbeen khatar iskaga dhigaysaa, maxaa qaldan?
Xanuun isoo maray un baan iiga muuqday anigana.
Haa dee walaalo soo digan baan maanta dhulun baan kususabaynaa une san anigu adiga wax kaa rabno, adiga waxba kaama rabin, adaan wax ku faa'iideynayna.
Qof doorsatay waxaa Naamanaal balcaad iska dhigda inaad shaydaanka iska naar ugu fadhi.
De walaal ma Siba waad ila hadli laadihiin adigi, maxaa qaldan?
Dee maya, anu barnaamijkan wallaahi ma fahansanin walaal. Shalayna taleefano badan baa isoo garaacay. Wallaahi maana fahansaninba.
Fahansane walaalo macaan. War the fifth cent iyo habareer hadal.
Anaa fahansiinaya. Style may maqashaa? Style horta TikTok baa meesha la yidhaha kusoo dhawow. Dee dad fara badan baana ku daawanaya, Soomaaliyoo dhan inta adduunka ku kala nool.
Hadday Soomaaliya daawanayso waan arkay inay Soomaaliya daawanayso walaalo.
Marka waxaan ugu talagalnay dhegeyso inaan ku caawinaa rabnay.
Inaad nala joogtaa mee habar Ba eeg habar yar.
Ha.
Aniga maqal habar yar, wan sikin anaaba soo dhamaynayaba. Bar horta fanaan waan kusoo dhawaynaynaa, Style waad dhowday, waan kusoo dhawaynaynaa qalbi, mar labaad iyo mar saddexaadba. Aniga saasaa laygu yidhi in laygu yidhi inaan tacaawi. Haddii aanad adigu caawitaanba ogeed rabto inaad nala haysto ood nala joogto oon ku falow garaynana, diyaar macaanto, intaa iyo inka badan weliba lagaa qurxinaya. Soo dhawow sidaad jeceshahay qaali. Marka inoo wada taa heesaha iyo barnaamijkaaba inoo wad, waanaan kusoo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Laakiin anigu sidan anigu markii hore ku socday, runtaan kuu sheegayahay qalbi, inaan ku caawiye ahayd oo aan hablaha Soomaalida, wiilasha Soomaaliyeedba ku garab istaagaan. Waa dhibaat waxa la ii sheegay, yani de qofka biniaadamka anaa lay caawin karaa. Fanaanad kasta, imse fanaanad baa halkan nooga yimid, caadil garab istaagay, ceeb maaha inaadan macaan. Marka muhiimaddu intaas heedae, haddii aanad adigu xitaa taa diyaar u ahayn, inaad rabto inaad nala joogto oonad haysto oonan taa laguu soo sheegin, soo dhawow qalbi.
Ku soco, habar Hulko.
Ah, habeer, haye Istaahiley, dee horta TikTokan waan ku arkaayo, waa ku cusub tahay barnaamijyadii dee iyo hadda waxaad dayaysa alaab yaroo cuudsiya baa jiray fanaaniintu leeyihiin qaaci maa la yidhaha.
Aan kuu sheego un hal mar aan kaa dhex galo.
Haye.
Ugbish gabadha ugu qoran tahay miyaa?
Ugbaad, Ugbaad.
TikTok ku qoratay miyaa gabadha ila soo hadashay shalay?
Ah, Ogbaad.
Igumay dhihin haddaba waxan oo kalaa jira iyo sidan oo dhan iguma sheegin.
Haddaba aniga arrintaasay igala hadashay.
Waxay ku tiri waxyaalaha la qaadqaaday Waxyaalaha fanaaniin baa nala jooga waxaas
Arrintaasay igala hadashay. Markaad igu soo xidhisa saddex jeer isoo wacaysan kusoo xidhayna arrintaas ahayd. Markii dambena waxaan ku idhi anigu waa mashquulsanahay maadaama saddex jeer isoo aniga dhib male, anaa la xidhiidhaya.
Ma iyada ay soo wacda anigaa kusoo wacay saddex jeer Manaale.
Haddana anaa qof qolo kuu soo diray. Saddex, laba jeer, saddex jeer bay igu kaa soo xidhay. Yes, waatan Ugbaad soo qabo, Ugbaad soo qabso. Anigu markaa ma arkaynin miskoolka.
Waan waay. Ugbaad saan u raadinayay.
Ee haway igu kaa soo xidhi kartaa Laakiin mawduucii waxa idinku kasoo wadaasheen maqal.
May, aniga adigu mabaynu is arkin ba Laakiin gabadhu saasay inaadan macan halkan igu keentay.
Anaa raadinaysa.
Bas. Haddaba hadalka kuma jiro.
Haddana dhib ma laha.
Dhammaantiin uuna macan waad mahadsantihiin.
Waan ku salaamaynaa qalbiga.
Ilaahay ha idin karaameeyo, waan idin salaamaynaa.
Ayo, dad kale u baahan baan caawinaa, ku salaamayna.
Ii kaada hal mar aan la hadla Istaahilay. Istaahilay, waxaan kuu sheegaynaa walaalay, mar aad diyaarsan tahay oo aad Kaamirada furan kartid si qurux badan baan rabnaa inaan ku caawino.
Kamarada la furtaa walaal.
Soomaalidu waa ku wada jecel yihiin, shanta Soomaali. Walaalay, noo soo laabo markan iyo mar ka badanba noo soo laabo, waana ku caawinaynaa. Fahanna meesha la soo qabso.
Maxaa
Laakiin ma istaqaanaan horta? Laakiin ma istaqaanaan?
Ayna wareerin.
Wanaale manaal ma dhiibeysa hadalka.
Kuu dhiibay.
Ah, Mulsida.
Walaal, runtaan anigu jecelay tahay maxaa qof raba in la caawiyo haddana maraataynayo kamaradii furanaynin, maxay noogu imanaysaa walaal?
Maya adeera, feere mid baan dhegeyso.
Gabadh kasta halka timaado, hadday fanaan tahay iyo hadday maskiin tahayba, kamaradaa la furaya, taarikh nololeedkeeda ka sheekanaysa si loo caawiyo.
Baa idinku sheegi
Laakiin caawinna waan rabaa, nina waan odhanay dee dana xaga fanaanad u tahay, maxaa naga gala annaga?
Horta waxbaa ku sheegaya, Istaahil xaaladdu ka jirta aadana xanuunsan tahay, gaajo haysa maantay, waxay bariis ku cunto ma haysato Istaahil. Rabbi baa iga saray, laakiin waa gabar xishood badan. Maya, waa gabar xishood badan, Ilaahay xishoodka u dhaliyey wey. Shaxdii TikTok wax looga cuno ma taqaan.
Inaad yaro uslow Soomaaliya ka tahay.
Waa Maya, reality-ga Soomaali ma sheegin.
Horta Soomaaliya ka
Maya, Soomaali ka tahay weli ma sheegin, laakiin qoftan gabadhu aad bay u dhibaataysan tahay, haddana waa qof xishood badan oo Ilaahay dee xishoodkii geliyey wey. Marka Ilaahay meel kale ha ka siiya, ka gargaaro. Banner iyo cimaamad iyo Princess Istaahil cimaamad 2025 yaa dad cimaamadiya wax siiya.
Manaalay, waan idin salaamayaa.
Qaali dumar ay ka waran.
Waayahay daawadayaal, sida aad arkaysaan waxaa sidaasi loo bahdilaya ee loola dhaqmaya waa Princess Istaahil. Waa mid ka mid ah fanaaniintii da'da yaraa ee waayo deegaanka Soomaalida usoo shidnaa xilligii Cabdi Iley. Haddii aan dib idiin xasuusiyo intiina aan aad u garanaynin, heestan ayay qaaday.
Karadkaygu soo rabo gabowbaan diidayaa, anuun gaadhin gurigaygii masirintuu i galo galgashoon hudada gami waayana ma rabo.
Waayahay, heestan si weyn baa u wada xasuusataan baan u malaynayaa. Waa fanaanadii heestaasi qaaday, heeso badan oo aad loo jecel yahay, meelaha markaasi laiskugu imaadaan laga shido ayay gabadhani qaaday. Haddaba gabadhan ayaan ka dabageeyay xaaladeeda. Waa ay xanuunsanayd in muddo ah, dhowrkii sano ee lasoo dhaafay fanka waa ay ka maqnayd. Gabadhan waxaa waraysi ka qaaday bahda Astaan TV, Nimco Sabriye ayaa waraysatay. Dhafoorkeeda iyo muuqaal ahaanteeda markaad aragto ma garanaysid gabadhii quruxda badnayd ee shuxshuxdayd ma aho, aad ayay markaas isku bedeshay. Marka gabadhan sida ay sheegtay waa ay xanuunsatay, xaalado kala gedisan ayay markaasi wajahday, warkeedana ay sheegaysaa dhafoorkeeda ku yaallaa ma garanaysid, habar habar ayay noqotay gabadhaas. Marka aaladan TikTok ayay soo gashay, malaha dad baa waxay ugu soo sheekeeyeen waa la isku caawiyaa oo waxbaa la isku diraa, mana fahansana gabadhii. Haddana markii ay daaqadda soo qabsatay sidaas ayaa loola dhaqmayaa. Qofku in la ixtiraamo oo markaasi xataa haddii markaasi wax loo sheegay si gaar ah oo private wax loogu sheegay ayaa wanaagsan. Marka dadka sidan u dhaqmaya waxay ka wadaan nolol ilaa iyo haatan waa la garan laayay. Muuqaalkana iyo hadalhayntan waa mid si weyn baraha bulshada u qabsada, gaar ahaan baraha TikToka. Haddaba daawadayaal, qof fanaan ah, magac weyn leh, isla markaana si weyn heesihiisa loo yaqaano, in sidani loola dhaqmo, qaabka noocaasa loo bahdilo, waa wax markaasi dadka aan qabanin, waana wax runtii laga yaqiiqsado. Xataa qofka haddii aad caawinaysaan, kulley gabadhan inay iska duruufaysanta, waxba aysan haysanin, kulley wejigeedii ka muuqataa. Laakiin in lala hadlo oo wax la weydiiya ma ahayn, in loo cumaamado gift iyo wixii loo diray loo diro, sidaas loo sharfo, Kadibna laga aamusa ayay ahayd. Laakiin maxaad doonaysaa? Miyaana ku caawinaa? Inaan ku caawinaa ayaan doonaynaa. Danahaaga fanaan u tahay. Waa dhaqankii, maxaa la dhihi jiray, reer galbeedka oo lasoo miinguuriyey. Malaha kan dhaqankii Soomaaliyeed ee xishoodka iyo siriiga laha maba ma joogaba. Gabadhan waa ay xishoonaysaa, ma dhihi karta hallay caawiye, duruuftaas ay haysa. Dadkiina waa kuwan, waa ay fahmi laayeen oo hadalkii ay ku dabagedinayaan. Haddaba ma inay intay soo fadhiisataa ay dhahdo, "War hallay caawiya, baahi baa ay haysay," bay rabteen. Qofku sidiisana markuu media ku jiro ama uu fanaan yahay, wuu kasii xag jiraaba. Qof magac leh hallay caawiyo af uu ku dhaha male, wuu un ka dhiman karaa. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, saaxiibayaal, muuqaalka daawashadiisa. Haddaa halkan la soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibada. Muuqaalkan qaybta faallada fikirkiina noogu reeba iyo sida aad u aragtaan xaalkan xilligani taagan, iyo sidoo kale waxa aad ku cabiri lahayd, ereyada aad ku cabiri lahayd xaaladda caynkan oo kale ah. Nabadgelya, saaxiibayaal.